Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa la kulmay danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay iskaashiga xasilinta amniga deegaanada laga saarayo ururka Al-Shabaab, wax ka qabashada abaaraha ka jira meelo ka mid ah dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay cid kasta kala kaashato sugidda amniga iyo ku xoreynta Al-Shabaab guud ahaan dalka. Danjiraha dowladda UK u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan sugidda iyo xasilinta amniga dalka, isla markaana ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dowladaha dhinaca amniga ka taageera Soomaaliya, waxaana ay tababar siisay qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee lagu tababaro deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la dagaalama Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.